Kambaniyo dhowrahan weli hoggaansaminaa jiro. Mar labaadaan waxaan u dirnay email reminder ah, waktigiina wuu ka dhammaaday. Marka kambaniyadaas xeer ilaalintaan u gudbinay hadda.
Waxaa jirtay warqad aad soo saartay dhowaan oo ku socotay xawaaladaha iyo bangiyada iyo xarumaha ganacsiga, taasoo dadka loogu sheegayey in maaragtay ay muddo kooban ku bedelaan magaca Somaliland ee calanka Somaliland wata, in xawaaladaha marka lacagta la dirayo uu soo baxo isagoo waddan madax bannaan camal loo adeegsanayo. Arrintaasi maxaa ka dhaqan galay? Warqaddii aad soo saarteen ma loo hoggaansamay?
Waa mahadsantaha, Axmedow. Waraaqdaas waa sax, wasaaradday ka soo baxday. Way jiraan hay'ado ama kambaniyo u hoggaansama, way jiraan. Kambaniyada qaarna uma hoggaansame. Kambaniyada qaarna awalba ma isticmaalayninba magacaas. Kambaniyada qaar aan waraaqda u dirnay marka horeba kuma jirin, magacooda kumaysan jirin. Annaga si guudaan generican u qornay waraaqda. Kambaniyada qaar emailadii waa nooga soo jawaabeen, waxay yidhahdeen annaga marka horeba ma isticmaalaynin, markaan fiirinina saxay noqotay.
Ma isticmaal.
Kambaniyada qaarna isla markii ayay hoggaansameen. Kambaniyo dhowrahan weli hoggaansaminaa jiro. Mar labaadaan waxaan u dirnay email reminder ah, waktigiina wuu ka dhammaaday. Marka kambaniyadaas xeer ilaalintaan u gudbinay hadda, xeer ilaalintaa la dhiilgarayn doonto. Markaan rabo meesha, marka haddaan si yara faahfaahiyo meeshaas, dal Somaliland la yidhaah oo caalamku aqoonsan yahay ma jirto. De marka aad xawaalada dhex geshid, xawaaladaha qaar marka aad dhex geshid sida Dahabshiil oo kale, dalalaa tixan: Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland. Taas macnaha waxay xadgudub ku tahay sovereigntiga dalka ay xadgudub ku tahay ganacsideed samaynayso oo dalkana joogto oo taasaan oga dignay.
Ganacsatada samaynaysa. Waay.
Marka annaga Soomaaliya marka la joogo, Somaliland waa dhihi kartaa, Puntland waa dhihi kartaa, Jubbaland waa dhihi kartaa, laakiin marka ay dibadda qof ka soo dirayo lacag in Somaliland calan gooniya wadato, dal gooni u taagan ay tahay, taas waa waxaan ka dignay annaga aan diidanayn. Kambaniyada fuliyey waa uga mahad celinaynaa. Kambaniyada hadda weli ku adkaystayna xeer ilaalintaan u gudubnay, u gudbinay.
Kambaniyada ku adkaystay inaanay bedelin,
Dabcan wixii sharcigu ka qaba ayagaa.
haddii dadka ma la wadaagi kartaa kambaniyadaas magacyadooda?
Maya, ma la wadaagi karna hadda.
Waaya.
Waxaan is leeyahay waa